Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Wasiirka Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay weheliyaan wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka iyo saraakiil ciidan ayaa soo gaaray caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Waxaana garoonka Ugaas Nuur ee caasimadda kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug sida wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, maamulka caasimadda Dhuusmareeb, kan gobolka, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib wafdigan ayaa loo soo galbiyey qasriga madaxtooyada Galmudug, waxayna kulamo kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo soo dhoweyn heer sare ah ugu sameeyey qasriga madaxtooyada. Ujeedka safarka mas'uuliyiintan ayaa ku qotoma ka qaybgalka shirka amniga dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo booliiska dalka oo berrito ka furmaya caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhammaan wasaaradaha amniga iyo talisyada boolisyada, booliska dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aad iyo aad bay noogu muhiim noogu tahay inaan halkan ku soo dhoweyno shirka tashiga arrimaha amniga oo hadba lagu qaban jiray dowlad goboleedyada, dowlad state kasta markiisa lagu qaban jiray. Hadda xilligan la joogo ee xasaasiga ee muhiimka u ah amniga ayaa waxaa nasiib u yeelanay in lagu qabto Galmudug. Maantana aan halkan kusoo dhoweyno wafdiga dhammaan qaybihiisa kala duwan oo halkaan noogu yimid, berrina uu noogu bilaaban doono haddii Alla idmo, shirku uu noogu bilaaban doono halkan 2 maalmood insha Allahu haddii Alla idmo, inaan shirkaas aan halkaan nooga arrinsanno. Waxaan aad iyo aad mar labaad u soo dhoweynayaa wasiirka amniga ee federaalka iyo wasiirada amniga dowlad goboleedyada iyo taliska booliska, taliya ku-xigeenka booliska, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wafdiga. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa ajiibiddiina iyo inaad nagala soo qayb gashaan shirkan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna, waa mahadsantihin.
Shirkan oo qorshuhu yahay inuu furmo maalinta berrito ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha amniga dalka, gaar ahaan booliiska iyo xabsiyada. Iftaax Yuusuf Beered.